Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada aa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacano wanaagsan. Annaga waxay ii tahay saqdi dhexe, 4tii habeenimay ii tahay. Waxaan sugaynaa waa salaadii subax. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalmahan waa kala maqnayn, xoogaa waxaa iska jiray xanuuno yaryar oo aada ogsoon tihiin xaaladda uu dalka marayo. Markii aan arkay uma adkeysan karin waxyaabaha qaarkood. Marka wixii iigu daraayo runtii aan ka xanaaqo, xoogaa barasharka dhiigga uu kiciyana waxay ahayd, idinka qari maaye, heshiiskii badda iyo baddii Zeylac iyo Lughaya Etoobiyaan imahaya iyo dadaal xumada dowladdeena Soomaaliyeed iyo meesha xaalku marayo iyo sida cadowgeena u shaqaysanayo, mataqaana u soo jeeda har iyo habeen ee mar kasta u doonayo, mataqaana dhulkeena u rabo, iyo damanaanta dadkanagu ay daman yihiin iyo dowladda maanta joogtaa say u daman tahay oo aad arkaysid in mataqaanaa aysan ka fikireen. Waa ku salaamay macalinka ummadda Soomaaliyeed. Annagana salaaddii wax yaraa nooga dhiman, waa sugaynaa. Haddaad dukateen Allah ka idinka aqbalo. Saaxiibkay waa la qalay oo qaliin lagu sameeyey, asagana wuxuu joogaa Indiya. Qaliinka waa ka soo baxyay, alxamdulilah, waa lagu guuleystay. Waxaan Ilaahay u baryaynaa in caafimaad taama Ilaahay ku siiyo macalinkayga saaxiibkay, Ilaahay caafimaad taama ku siiyo. Markii aan arkay uma adkeysan karno mar haddaan ku soo barbaarnay wadaniyad iyo mataqaanaa muxuu ahaay daljeceelna la soo baray, ayaa arrimahaasaa xoogaa waxaa igu kiciyey barashar igu kacshay. Inkastoo dhakhtarkii aan u tegey ilaa 7 maalmood ka naso yiri social media oo ha furna ha fiirin, daawadaadana qaado, haddana waxaan rabaa dadkayga inay ogaadaan lama dhaafi karo oo xaaladda dalkaaga iyo dadkaaga ku xiran inaad ogaatid xaaladdu meesha marayso. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaalida oo caawa waxyaabaha aan mataqaanaa isoo geliya caawa saacaddan isoo gelshay ayaan rabaa inaan u sheego. Saa ogsoon tihiin, dalkeenna waxaa lagu soo yahay duulaan. Dowladdii Soomaaliyeedna shakiyaan ka qabnay inay arrintan iyada ah ee dhinaca badda ku saabsan inay wax ka ogeyd oo ay dadka maaweelihayso oo been u sheegayso. Shakigaasna horta aan qabnay. Sababto ay tahay, markii uu dhacay heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay isla galeen, markii horena ay isla joogeen Jabuuti, Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti ay wada joogeen. Isla markii uu soo doofay Muuse Biixi Addis Ababa tegey, heshiiskan hore uu ka galay, waxaa dareenay xoogaa shaki ah oo ah maxaa keenay arrintan degdegta ah, Jabuutiyaa la wada joogee, maxay tahay waxa kan? Shakigaasaan qabnay. Waxaan kaloo shaki aan ka qabnaa waxay ahayd habka oo reactionka ah ee dowladdeenu ay qaadatay. Dadka unbaa la kiciyey, shacabkaa la banaanbaxa, badda annagaa iskala dhaha, hala banaanbaxo, hala yeelo, waa dagaalamaynaa beenbeen ah.
masaajid laga hadlo. Laakiin madaxweynuhu wax ficil ah oo muuqda oo cad oo arrintaas ku saabsan ma qaadan. Waxaan ogsoonahay inuu safar ku aaday Eritrea, la soo kuriyey, ilaa hadda heshiis oo la soo galay ma cadda. Dowladda Eritrea waxay u sheegtay inay asagaba shaki ay ka qabaan arrintan inuu daacad ka yahay iyo in kale, inay shaki ay ka qabaan u sheegtay. Waayo waxyaabo badan oo isrogrog badana oo isbeddel badan ay ku arkeen iyo brobagandadii iyo fadeexaddii ciidanka ay soo tababareen ilaa maalintuu asigu ahaa mucaaradka u ahaa ilaa maanta inaysan waxba isbedelin oo weli sidii ciidankii loo aflagaadiyahayo. Markii sidaas ay dhacdo, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaa laga rabay inay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeey inay hoos u dhigaan, safiirkiina loo yeerto, koodiina la yidhaahdo dalkeena ka baxa. Waxaa la rabay in la joojiyo wixii allaal wixii ganacsiya oo Itoobiya nagala dhexaysa, oo la joojiyo jaadkooda, diyaaradooda la joojiyo. Waxaasoo dhan madaxweynaheena iyo dowladdeennu ma qaban. Safiirkii waa baxyey, aadiisuu tegey, wadahadal u tegey, dalkiisu la soo shiray, waa soo noqoyey, waa joogaa. Diyaaraddii Air Itoobiya siday u timaadaa, jaadkeedana sidaa loo keenaa. Waxaan ogsoonahay madaxweynuhu inuu martiqaad ka helay dowladda Masar, inuu ka helay martiqaad ayaan ognahay. Martiqaadkaas meel uu ka dambeeyey ma naqaan. Inay u yeertay Masaarida oo martiqaad rasmiya ay u fidisay boqosho ah, haba yaraatee madaxweynuhu tallaabo ma qaadin. Waxaan ogsoonahay in dowladda Turkiga oo Soomaaliya u muujisay garab istaag dhaba na uma tegino wax heshiis iskaashi oo ku saabsan arrimaha militariga ama inay Turkiga noo waardiyeeyaan badaha Soomaaliya oo ay Turkigu diyaar u yihiin inay noo waardiyeeyaan haddii heshiis lala galo muddo 2 sano ama 3 sano ah, na madaxweynuhu tallaabo uma qaadin. Intaasoo dhan anigu waa ogsoonahay. Waxaas wuxuu u samayn karin waxaa weeye wuxuu ilaaliyahaa dowladda Imaaraadka oo aan ogolayn inuu aado Masar iyo inuu aado Turkiga. Isku soo duubo xaaladdii sidaas ahayd oo aad la socoteen oo aad og tihiin, sheekadii wuxuu ka dhigay ka rogo laba saar. Maanta waa la baxay, waxaa la aaday Dhuusamareeb. Waxaan bilaabaa ololihii dagaalkii wejiga labaad ee Al-Shabaab aan bilaabaa. Halkaasay joogtaa. Shakigii aan qabnana waa inoo cad yahay. Sababta ay tahay, madaxweynuhu waxaa laga rabay Al-Shabaab wax ka weyna maantana haysta inuu dibadaha aado, inuu cilaaqaad soo xirto, inuu siyaasad dibadda ka shaqeeyo, in wasaaraddii arrimaha dibadda wasiir u magacaabo, in wasaaraddii amniga gudaha wasiir u magacaabo, shaqadii la isku dabarido, meel kasta la aado, ciidamada Eritrea loo jooga iyo dowladda Eritrea lala soo heshiiyo, ciidanka la soo qaado, la keeno mataqaana Zeylac iyo Lughaya la keeno, dowladda Eritrea ciidan ay ku soo biiriso, Masar la aado, heshiis lala soo galo, maraakiibtooda badda lasoo fasaxo, baddanada yimaadaan ilaashaan, saanad hub military mataqaana laga soo qaato. Turkiga oo ballan qaada inay Soomaaliya mataqaana badahooda waardiyahan loo aado, wafdi loo diro. Arrimahaas o dhan lama qabane. Caawa waxaa la fadhiistay Dhuusamareebaa la fadhiistay. Warbaahinta qaranka iyo TV-ga beeshu ay lahayd, TV qaran ma jiree, kii beeshu ay lahaydna waxaa laga bilaabay ololihii la dagaalanka argagixisada ayaa laga bilaabay. Sheekadii iyada ahayd ee badda iyo howlaheed ahaydna iyo Itoobiyana halkaasaa lagu tuuray. Waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, arrintan iyada ah Ninkii moog iyo ninkaan mooganaynba Xasan Sheikh koowa ka yahay, dadkii heshiiska soo galuu ka mid yahay. Waa marin habaabin iyo beebeen iyo masaajid dhexdiis laga hadlo oo been laga sheego oo laga soo goodiyo. Etoobiyaan weeraraynaa, dagaalaan ku qaadaynaa, intaan ka dhacaynaa, waa been. Yaan lagu kadsoomin. Asaguna Ilaahay kama xishoon inuu masaajid dhexdiis been ka sheegana, Ilaahay uguma xishoon, dembigiis asagaa iska leh. Caawana Dhuusamareebaa la fariista, caawana Dhuusamareebaa la fariistoo wejiga labaad ee Shabaab la diriraya hawshu joogtaa. Arrintii qarnimada Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya iyo dhulkeenna madax banaanadiisa lidiga ku ahayd waxaa loo bedelay wejiga labaad ee Al-Shabaab la dirirayna. Taas waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan waxyaabaha aan ka seexa weyne caawa ayay kow ka tahay inaysan meeshan dowlad oolin, heshiis kale asaguu qayb ka yahay. Muuse Biixi maamul goboleed waaye, mataqaan wuxuu saxiixi kara lama arkee. Ninka fasaxa dhiibay ee wax saxiixay waa isaga, caawa waa ku caddahay. Waayo wax badan oo laga rabay madaxweynuhu ma qaban. Haddii ay dhab ka tahay arrintan iyada ah oo arrintan berigiis beri ka yahay oo ay dhab ka tahay, tallaabooyin cadcadow qaaday lahaa madaxweynuhu. Xiriirka Itoobiya hoos u dhigi lahay, safiirkuu ceyri lahay, diyaaraddeeda iyo jaadkeedu jooji lahay, asaguna safarro aadi lahay waddamada ka soo horjeeda Itoobiya ay isdiidan yihiin ayuu aadi lahaa, sida Masar oo kale tegi lahaa, oo weliba aan ogsoonnahay inay martiqaad u soo direen, si official ugu soo direen, oo ay dhaheen waxaan kugu casuumaynaa inaad noo timaadeed booqasho rasmi ah. Booqashadu laba qaybood waaye, midna waa mid rasmi ah, martiqaad rasmi ah, haddaad maqashadu waa mid aad dalab aad ka heshid madaxweynahaas, midna waa booqasho iska caadi ahoo shir lagu qabahayo meeshaasaad ka qayb galaysaa. Marka taas waa iska caadi waay, laakiin booqasho rasmi ah oo dalab rasmi ah oo martiqaad rasmi ah ayay u soo direen Masaarida. Kama jawaabin. Hadduu asaga ka culeysta xataa ra'iisul wasaarihiisa ma dirin, wasiir arrimadeed maba jiraba oo meesha ma yaallaba, laakiin wafdi heer sare xataa ay dowladdu ku qanacdo looma dirin. Turkiga oo ballan qaado inuu xeebaha Soomaaliya difaacana wafdi looma dirin. Waxaasoo dhan waxaa ka hortaagan dowladda Imaaraadka ka hortaagan. Dadku ha ogaadaan, Imaaraadkuna arrintan iyada ah waa ku jirtaaho, iyadaa kow ka ah. Saas horta shacabku inay ogaadaan rabaa, Soomaali meel kastay joogaan. Waxaan ka xumahay dhibaatadii gaartay cayaartooydii Koonfur Galbeed ee Muqdisho ku soo cayaaray, dhibkii loo geystana aadan uga xumahay runtii. Taas waxay la tusinaysaa oo Soomaali ay markhaati noo furaysaa, oo ay markhaati ay noo furaysaa waxay tahay in caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ay noqoto bahalgaleen, in caasimaddii ay noqotay caasimad aan la isku haley karin amnigeeda, iyadoo qabiil gaara ay caasimadda gacanta u gashay oo aan aqoonin waa caasimad iyo waa marti iyo waa isboorti iyo waa isdhexgal bulsho aan aqoonin. Kuwa caasimadda joogana waa sidoo kale, kuwa cayaaraha maamulayana waa sidoo kale, isboorti wax kama yaqaanaan. Waa kuwii aada ogtihiin, kuwii dalka biliqada ku soo galay, kuwii guryaha islaamiyada haysta, kuwaasoo miiran yaa dalkana booliis ka ah, amniga ka ah, isboortiga ka ah. Marka waxaan leeyahay Soomaali maanta meel kastay joogto markhaati caday ka tahay caasimadda Soomaaliyeed inay noqoto meel aan la isku haley karin, amnigeedu xun yahay. Dadka Soomaaliyeed xataa isboort haddii loo yimaado, cayaaraha gobollada Maxamed Siyaad Barre soo bilaabay, weligeedna dhibaato kama dhicin. Xilligii Farmaajo uu joogana wax dhibaataa kama dhicin, oo dad aqoon u leh isboortiga iyo dad aqoon u leh amniga ayaa ka shaqeynaya oo arrintaas maamulaya, dhibaato kama dhicin. Waad arkaysaa wixii ka dhacaya, indhihiina ku heyseen, anshaxumada garsoorayaasha ay sameynayeen, eexda ay sameynayeen, cayaartooy martiyahoo la soo gelbiyo soo socdo in dhagaxyo dhagax waddada la istaago oo ay dhagaxyahayaan kuwii badiyey oo waa badiseen layidhi, ayaa waxay dhagaxyahayaan kuwii ay ka badiyeen. Meeshii la rabay taageerayaashu in kuwii laga badiyey ay xanaaqaan ayaa waxaa xanaaqay kuwii badiyey. Marka waxayna tusinaysaa taas inay caasimaddu ay ka baxday, caasimad ahaan ay ka baxday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, intii caasimadda ay ka hagaagayso, ilma adeerayaal, caasimad kale dadka ama dowladda dhala doonta ha noola diyaarsho. Meeshaan caasimad kama soo socoto, caasimad meeshaan kama soo socoto. Waxay noqotay bahalo galeen, tuugadii iyo burcadii iyo balaayadii iyo kuwii hantida islaameed dhacay oo hantida dowladda dhacay ayay u noqotay hooy. Waxay noqotay bahalogaleen caadi ah, layskuma hadlayn karo. Qof Soomaaliya oo Soomaali dhaba oo Soomaali dhalad ah, meel Muqdisho waxay noqotay meel bahalogaleen oo aan laysku hadlayn karin. Marka Soomaali waxaan leeyahay, meel kastay joogto, inta nabadiyo wanaagga jecel, horumarka jecel, aan ka tashanno caasimadda oo aan ka fikirno meeshii la gey lahaa caasimad ummaddu u siman tahay, oon dhibaato ka dhacayn, oo dadku u siman yihiin, oo amnigeedu mataqaanaa seef ah, dadka caasimaddaas deganoo lagu soo kordegayana ay noqdaan dad soo dhaweeya martida, soo dhaweeya oo mataqaanaa dadkuna u sinaata. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay hadalkayga. Hees waxaa jirtay la yiraahdo uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku jirtay riwaayaddii Xorriyo Ningeeya Ha Guursado. Waxay ahayd heestaasu Sangub, Sangub baa iskale heesta. Waxay ahayd heestaasu Maxamed Axmedaa qaadaya. Marka waxaa ku jirtay ereyadeeda qayb ka mid ah: waktiga isbedelayana bidix midig ula soco, waktiga isbedelayana, waktiga isbedelayana bidix midig ula soco. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, waktigu waa isbedelayaa. Isbedelka waktiga uu keeno isbedelana waxaa la rabaa inaad la socotid. Waktiga isbedelkiisa inaad la socotid. Waa garatay Jaal Muuse Jaamac heestaas. Marka waxaan rabaa khaasatan dadka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku nool iyo beesha gobolka Gedo degta oon ehelkii qaraabada aan nahay inaan u sheegaan rabaa oon idhaahdo, waktiga isbedelayana bidix midig ula soco. Maamulka ka jira hadda gobolka, xaaladda iyo wajhadda ay ku sugan yihiin iyo sida hadda xaalku yahay, waxaan aaminsanahay inaysan ka warqabin oo aysan ogeyn. Marka maamulku waxaan leeyahay, ma Xasan Sheikh ayaad hoos tagtaan oo aada la shaqaysaan, mise madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Waxaan rabaa intaas inay gartaan. Sababta ay tahay, waktigu waa isbedelay, waktigii waa isbedelay, bidix midig ula socay maraysaa. Sababta ay tahay, inkastoo hadda Xasan shaki noogu jiro oo arrinta Etoobiya inuu daacad ka yahay iyo inuu been ka yahay shakigiisu noogu jiro, laakiin hadda aan caawa caddayn karno Xasan inay been tahay Etoobiya waxa uu ka sheegayo iyo waa dagaalamay inay been tahay. Waayo caawa ma fadhiisteen Dhuusamareeb oo ma dhaheen Shabaabka dagaalkiisaan bilaaba, iyadoo wax ka weyn iyo qaarnimadii Soomaaliyeed ay sii lumayso. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, Axmed Maxamed Islaam waa isqadimay asaga horta toos Etoobiya u heshiiyey. Markuu fiirshay xaaladda wuxuu is yiri marka laguma dhaamo Etoobiya maadaama Imaaraadka ay la joogeen. Xasanna waa ninka hadda dhahay Etoobiyan duulaan ku ahay, saldhigaan u raadina Marka iyo Baraawe iyo beentaasuu guraa. Wax ka ruma annaga ma naqaan, laakiin waxaan caddayn karnaa in Axmed Isagu dhinaca Etoobiya iyo gruubka Etoobiya la shaqayn doona inuu ka biiray. Waxaan rabaa marka arrintaas iyada ah in lala socdo waktiga dabeesha meesha u dhacaysa, in lala socdo oo aadan amban oo aadan lumin, oo aadan lumin. Waxaan leeyahay oo kale, Xasan Sheekh wuxuu rabaa hadda inuu tago Caabud Waaq, inuu tagaa qorshihiisu yahay inuu reer Caabud Waaq weydiisto ciidan uu rabaa. Ciidanka intii beesha degta Caabud Waaq ay ciidanku qaranka ay ku lahaayeen oo ay dhinteen oo saraakiishooda la laayey, ciidankiina la laayey, markii laysku dardaro dagaaladii layidhi Shabaaba lala diriraa, ugu yaraan 300 oo dhalinyaro ah reer Caabud Waaq iyo reer Gedo markii laysku daro waa ku waayeen. Tiknikadii iyo hubkii iyo ciidankii xuduudda la geeyey meesha la yiraahdo Doolow la geeyey ee loogu talagalay in lagu Beled Xaawo la geeyey ee loogu talagalay in xadkaas ciidamada Kenya ee dadka bulshadaas dhibaateeyhayay ee mataqaanaa lagu ilaasho shacabkaas, xuduudkan lagu ilaasho, maalin cad ka soo qaaday. Ciidankina waa ka soo qaaday, tiknikadiina waa ka soo qaaday. Waxaa intaas sii dheereed in wiil yar oo la yiri waxbuu qarxiyey lagu xiray Doolow, Xamar ay ka baxeen maxkamaddii iyo maaragtay nimankii baarayaasha ahaa. Markay tageenna wiilkii yaraa meesha lagu ceejiyey oo meesha lagu dilay. Odayaashii deegaanka iyo dadkii deegaanka markay dhaheen wiilka waa disheene, ninkii dilay maxkamadda noola saarana, hubkii ay wateen iyo hubkii Xamar loo qaadayey oo gaadiidkii beebayaashii la qaadayey iyo nimankiiba xoogay kusoo baxeen, si xoogay kusoo baxeen. Eerboorka ayagoo dagaalamayo ayay kusoo baxeen. Dadkii saas sameeyey cadaaladda laga sugaa waa xaggee taallaa? Horta waa su-aal in la isweydiiyaa la rabaa. Wixii shalay dhacay inaad fiirisid oo ay aqoon kaaga korortaa la rabaa, laakiin dadkii saas sameeyey cadaalad agtooda ma taal. Waxaan arkaya caawa TikTok oo ka hadlaayo cadaala oo dadku wada og yihiinoo caawa Facebook yaal, anna aan soo gelsho Facebookiga yaalla, ood arkaysaan cuqdada qabiil ee ku jirta ee uu leeyahay markaan maqlo magaca Daarood waxaa igu soo dhaca Mareexaan oo heblow dilay oo heblow dilay oo walaalkay dilay oo heblow dilay dhahaya. Dowladda ay wasiirka ka yihiin ciidanka maanta Caabudwaaq laga doonayo ee Xasan Sheekh uu rabo inuu Galmudug Shabaab kaga sifeeyo ciidanka Mareexaan, soo lama mid maahan kuwii la xasuuqayo la dilayo, soo ayaga maahan. Waxaan leeyahay reer Caabud Waaqow, indhihiina fura, indhihiina fura, maskaxdiina fura. Wax kastaahu ha u noqonina mataqaanaa hormuud, wax kastaahu dabaysh socotaaba ha gelina, wax kastoo idiin sheegana ha qaadanina. Annagaa runta idiin sheegayna. Afarta baabuuro tiknikada Caabud Waaq taalaa loo socdaa in lasoo qaado, markaas kadibna wiilasha marka laga togto baabuurta laga qaato, leedin gacan mariyo, markaasna deegaankiina uu dhan walba u noqdo beelaha. Waa idiin sheegaynaa, waa idiin sheegaynaa, waa idin digaynaa. Waxaan idin leenahay afarta tiknikada idin taalla dhulkiina ku ilaashada, ku waardiyeysta. Dowladdu ciidanay leedahay, ciidan u baahanahay yaan laydinka dhaadhicin. Waxaa loo socdaa waxaa weeye in haddana ciyaalkiinii markale dib loo xasuuqo, iyadoo ay markhaati ay tahay wasiirada maanta dowladda ku jira sida ay u hadlayaan ood arkaysaan oo aan qarsanin carada iyo xumaanta ay qabaan. Haddii waxa laidiin sheegi lahaana reer Cabud Waaqow ama iyo reer Ballanballe ama dadkaas dega dhulkaas dega, idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sheegnay, kuwii qaata Allah idinka dhigo oo warkanaga ku camal fala. Waxaan idiin sheegaynaa waa maslaxaddiin iyo dantiin ayaan idiin sheegaynaa.
Al-Shabaabna cid la diriraysaa ma jirto, waa been. Saraakiisha iyo ciidankaa lagu leynayaa, baabuurta iyo tiknikada lagu baabi'inayaa, waa intaas. Diyaarad dhan oo helicopter ah loo geeyey oo daawo sida iyo hub sida loo geeyey, raalli laga yahay, waa la ogaa. Waa been waxaa la sheegaya, waa dhacday iyo waa burburta, waa been. Marka anagaa runta idiin sheegayne, ilmayahow ciyaalkiina ilaashada, maalkiina iyo xoolihiina ilaashada. Waxaad ogsoon tihiin $62,000 oo aad walaalihiin dhibaataysan aad siiseen. Waa ogtihiin sida loogu qeelshay oo la yidhi see lacagtaas lagu bixi karaa, see lacagtaas ma taqaannaa lagu siiyey reer hebel, see reer hebel Mareexaan soo Dhulbahanta lacag ku sii karaa. Waa ogsoontihiin. Marka waxaan leeyahay kusoo gabagabayaha waxay tahay maamulka Gedo, indhihiina fura. Ma Xasan Sheekh aad u shaqaysaan waad aqoonsan tihiin, mase waxaad u shaqaysaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam? Soo kala ogaada, ha dhumina dariiqa aad ku socotaan, iska hubiya. Xasan iyo Axmed madmadoobaa dhexdooda ku jira. Waxaan idin leeyahay marka meel cidlaha ku dhumina ee indhihiina fura, xagga xagga iska fiirsha. Waa talo aan idin sii helno waaye, waa talo aan idin sii helno waaye, ha lumina. Intaasaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo. Habeen wacano wanaagsan. Salaad subaxaa noo soo dhow. Salaada inaan ma taqaannaa rabnaa inaan marka u diyaar garowno. Walaalahay meel kastaad joogtaan, inta ii soo ducaysay, inta iga fikirtay, inta markay maqleen Garbahaarey wax ka dhacay oo ma taqaannaa war meesha Xasanaa joogay ka warrama isoo xasuusatay, war maloosha isoo yiri, intii xanuunkayga iga soo ducaysay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin xafido. Saad ii jeceshihiin ayaa ana idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha dhacaan oo ha jabaan. Habeen wacana wanaagsan.